Wararka laga helaya degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu maanta ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa ay ka dhacday suuq hoose ee degmada Wanlaweyn, waxaana goobjoogayaashu ay u sheegeen Mustaqbal in qaraxaasi ay ku dhinteen laba ruux oo shacab ah, qof kalena uu ku dhaawacmay. Weli ma cadda cidda lala damacsanaa qaraxaasi, waxaana xilligaasi uu dhacayay qaraxa suuqa uu ahaa mid mashquul badan oo ay ka socdeen howlo ganacsi, islamarkaana dadka ku nool degmada Wanlaweyn ay u dukaamaysi tageen. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose weli kama uusan hadlin qaraxa ka dhacay halkaasi, iyadoo ammaanka maalmihii lasoo dhaafayna la sheegayay inuu aada u xumaanayay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Wanlaweyn ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo halkaa ka sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii qaraxaasi ka dambeeyey, walow aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan. Labadii bishan ayay ahayd markii xilli habeen ah weerar bambaano ah lagu qaaday hoyga guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdulaahi, waxaana weerarkaas ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Wanlaweyn iyo dad kale.